Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa maanta u kuurgalay hab cusub oo casri ah oo loo isticmaali doono hanaanka xisaabaadka ee dakhli iyo kharashba ee qaranka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxay tilmaantay muhiimadda habkan cusub ee elektroniga ah ee casriyeynta hanaan xisaabeedka ee dakhli iyo kharashba ee xisaabaadka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo u mahad celisay howlwadeennadii, farsamo yaqaanadii iyo mas-uuliyiintii iyagu ka howlgalay hawshaasi.
Aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii horta gacan ka geysatay oo hay'adihii naga caawiyey iyo Amiin iyo tiimkiisa ku shaqaynaya iyo xafiiska xisaabaadka, Samatar, Sacad oo intii hore dhan kusoo jiray intaan wasiirka arrimaha dibadda noqon, runtii isaguna culays badan saaray inay shaqayso. Maanta aynu soo gaarnay inaynu eegno bal siduu u shaqaynayo. Weli kamaynaan guurin kii manualka ahaa, waayo waxaynu eegaynaa bal waxyaalaha khaladaadka soo baxa iyo wixii laga bedeli karo kolba. Waa system aad markaa hadhow ugu hawl yaraynaya ciddii ku shaqaynaysa iyo ciddii mas-uul ahba inay ogaato halkuu marayo, sabxir walba wixii ugu jiray iyo wixii ka baxay iyo kuu deficit kaga jiray, meel walba u hawl yaraynaysa. Dabeedna waxaan leeyahay dee aad baan idinku mahadnaqaynaa, hambalya baan idin leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa ku hambaliyeeyey wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo farsamo yaqaanada ka howlgalay tallaabadani oo ah mid ay ku guulaysteen.
Waxaan runtii ku hambalyeynayaa wasaaradda iyo farsamo yaqaanada arrinkan ay ku guuleysteen oo ah in la casriyeeyo hab xisaabaadkeena dakhli iyo kharashba, kaasoo inoo suurtagelin doono in si fudud loola socdo mar walba wixii dee dowladda soo galaysa wax uga baxayaanbaba. Oo runtii xagga mataqaana dabagalka iyo auditkasna hawshiisa u fududeyn doona insha Allahu. Systemkan wuxuu inoo ogolaanayaa amba inoo saamaxaya inaynu la qabsano caalamka imka siduu u shaqeeyo, maadaama uu yahay hab casri, habkii u dambeeyey casriga ahaa ee looga shaqeeyo caalamka. Marka horumarkaa runtii wasaaradda ay muujisay amba ay ku tallaabsatay aad iyo aad baan uga mahad celinaya ciddii naga caawisayba.
Amiin Abshir, madaxa IT-ga ee wasaaradda maaliyadda, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habkan cusub ee elektroniga ah oo loo isticmaalayo hanaanka xisaabaadka ee la doonayo in hadhow lagaga maarmo hanaanka manualka ah ee la isticmaalo, isagoo tilmaamay in tababaro la xidhiidha hanaankani cusub shaqaalaha la siiyey tababaro hor leh oo la xidhiidha habkaasi.
Marka systemkaasi waxa loo yaqaana marka dhanka IT laga eegayo resource planning system, enterprise resource planning baa la yidhaha, ERP. Waa system modules badan leh, xitaa HR-kii buu leeyahay, payrollkii buu leeyahay, procurementkii, asset registrationkii buu leeyahay. Dhammaan wixii manual based ahaa oo dhan ayuu eliminate garaynaya. Sidoo kalena wuxuu soo kordhinayaa inay shaqadii fududaato, shaqaalihii ay motivator ku noqdaan inay shaqadii micnihii si fudud u qaban karaan. Systemkan muddaan kusoo jirnay samayntiisa, waxaan soo bilownay 2014kii. Analysis badan baa la sameeyey. Markii hore waa in system aan dibadda kasoo iibsanay, laakiin waxaa system baahida wasaaradda ku yimid.
Xidhiidhiyaha mashruuca habsamaynta xisaabaadka ee BFM Maxamed Samatar ayaa isaguna waxa uu tilmaamay muhiimadda hawshani ay leedahay. Mid ka mid a howlwadeennada ayaa isaguna halkaasi ka bixiyey tusaalayaal la xidhiidha hanaanka u shaqaynayso. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay kormeer ku soo martay kastamka airportka magaalada Hargeysa, iyadoo u kuur gashay sida ay hawshu uga socoto halkaasi.